Waan dhiman doono isma odhan waad noolaanaysaa.
Haya.
Wuu i kaxeeyey, wuu lugeysiiyey. Markaan muddo 30 daqiiqa lugeynay baan ku uri ma lugeyn karo.
Haya.
Wuxuu ma fool baa ku haysa? May. Wuxuu igu lugay haddaba soo baxa. Waxaan ku uri waan daala, ma lugeyn karo. Adigu meeshan saacad ku gaadhanay, waxaan ku gaadhay 2 saacadood.
Haya.
Tuulu markaa igeeyay uu isagu tegtegi jiray, laakiin meel umuliso ah leh oo dhakhtar leh. Tuuladii markaan tagnay waxaa laygu yiri, dhakhtarkii baan tegey, checking bay igu sameeyeen. Waxay igu yidhaahdeen fool unbaad sugaysaa, ilmuhuna uu fiican yahay, adiguna waa fiican tahay. Waxaa u sheegay inaan qalliinka noocaasa maray. Waxaa u sheegay in maaragtay dhibaatooyin fara badan aan soo maray. Waxyaalo badan markaan u sheegay waxay igu yidhaahdeen haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dhakhtar weyn ku foola ku dhashaa, dhakhtar weyn la kulantaa, doctoorka la kulantaa, inaad dee halkan aad ka dhali karaysid iyo waxaa lagusoo waa in lagusoo kala sheega, lagusoo kala caddeeyo in lagu qalo.
Haya.
Cabdiqaadir, waa aniga ku yidhi saasay igu yidhaahdeen. Waa ka ku noqday, waa kuwa kusoo yidhi, waa ka yidhi naag lix baa noo dhashay, lixdaasiba sibiq bay noogu dhashay. Gabadhan yaree baa Habeen maalin sibiq bay noogu dhashay.
Maxay ku dhasheen sibiq? Muxuu Sibiq bay ku dhasheen?
Haa.
Walaahi sibiq kugu dhasha. Haya.
Maxaa ku haya? Maxaa dumarka kaga duwan tahay? Anagu yaabnay, dhib badanida, qaxar badanida, balaayo ku uuraysay. War balaayo ku uuraysay baan ku iri. Anigu kumana rabin, uurna ma rabini.
Haya.
Cabdiqaadir wuu soo kaxeeyey. 2 cishaan dhakhtarka haddana ku jiray magaalada aabihi baa laigu soo celiyey. 2 cishaan dhakhtarkii joogay. Markaan 2 cisho dhakhtarkii joogay waxaa la yidhi waa inaad maaragtay, ma ahaba inaad xaggan ka dhashid, maaha, waa lagu qalayaa.
Haya.
Waayo halka riskigeedaa badan. Ninka waa ka noqday. Naagtan arigayga iyo geelayga iyo xoolahayga iyo hantidaydaa loo soo diray baan u malaynayaa. Waa ka $500 keenay isagoo go' yar kusoo duuduubayo, ay boqolba jeexjeexmayba markiiba dildilaacay.
Haya.
Adigu barti baa laygu qalay. Alxamdulilah, gabadh baan markaa dhalay. Gabadhii markii layga soo saaray, gabdhihii markaa waxaan ku iri, marka waxaa laygu yidhi ilmaha iska mud oo muddo gabadh yar baa tahay, waad dhali kartaa maadaamaad qaliinkaa gashay, iminkana qaliin kala gashay, dhasha iska yar muddo ilaa 3 sano. Waxaan ku dhihi 5 sano iga muda. Waxay yidhahdeen ilaa odaygaagu ogolaado kaama mudi karno.
Haya.
Waxaan ku iri odagaygu waa nin xaasidee, bal waan weydiinayaa hadduu i ogolaado.
Haya.
Ee idinkuna dhufteega baan ku iri, aniga ma ogolaanaya. Waa aniga ku iri waayahay, waa kuwa u yeeray oo waa ka yidhi dhasha laga muday. Maxaa looga muday? Ilaahay ma oranama, idinkaa yidhi naorda naga taga, anagaas ku ka ay gaala gaalaysiinina, naaga yahow gaaladaas mooda gaalamadow yahay, gaalamadoodu dhashay wuu bacaayay gabdhihi.
Gaala madow iyo gaala madow dhash yaa kuuri iska soo xidh dhasha waa ku soco inuu wuxuu rabaa un kaaga cararo. Haya.
Aniga iyo halka soo kac, soo bax, war gabadhi way qalan tahay, war ma kici karto, war joog, war aniga baqa layga celiya, layga celiya, yaana furmanin, layga celiya. Dee dhakhtarkaba waan ka baqaayo Cabdiqaadirow, dhibaato fara badanna way iga soo martay aan kaga baqo.
Haya.
Adigu waa layga celiyey. Waxaa lagu yiri 7 cisho waa inay jiiftaa, way qalan tahay, waa in socod ay socotaa, waa inay sidaa noqotaa, waa inay cuntada caynkaasa waa. Aduu inan tireed baa halkii naaska iska sii siiyey. Gabdhihii waxay go-aan kusoo gaadheen iyagu inay iga mudaan, maadaama ninkani jaahil weeyeen baa la yidhi, adiguna xaaladaadu xaalad fiican maaha, baadiyaad joogtaa, waan kaa mudanaa.
Waa ka haddana ay isla soo sheekaysteen, yidhahdeen armay dhibaata ninka nooga timaadaa. Haddana waa ka yidhi aabbaha baan u yeedhi, aabbaha baan ka dhaadhicina. Adigu aabahay baa laga dhaadhiciyey. Waxaan ku dhaha aabbo saasuu sameeyey, anuu xaaladii aan soo maray waad ogey, meeshaan ku noolahay waad ogtahay.
Barwaaqo soo dhawo walaalo.
Ninka 500-ta 100 uu keenay baa dhib la noqotay.
Haye.
Aabba waan ku baryayaa, irbadii ha laygu mudo. Aabbahay irbadii waa ogolaaday, waa laygu soo muday. Cabdiqaadir, waa laysoo celiyey baadiyahaygii. Adigu markaan 40-kii sidaa uga baxay, qodbihii meesha caloosha layga saarsaaray, baadiyahaygii baan ku noqday. Baadiyahaygii markaan ku noqday, ilmaha inantid yarayna waan qaatay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inantii yareed markay xoogay ii jirtay, 8 bilood, 9 bilood meelaha ii jirtay, inankayga yaraan iskaga noqday, reerkaygaan sidii u haysto. Mar dambe aanan ka warwareynin ilmo dhalow iyo walac iyo armaad curyaan taagay, waxba toona. Niyadii ii yar degtay, haba iska qaylo badnaadee, reerkayga iska haysto, iska aamusay. Ayaa habeen habeenada ka mid a
Haye.
neef geeli dhurwaa cuna.
Haye.
Cabdiqaadir oo neefkaa geeli dhurwaagu markuu cunay, horta dee anigu geelba ma raacayn, laakiin wuxuu u cunay annagaa ilaynay. Geela caanihiisa kama dheragno.
Sabab?
Wuu iibsadaa, intuu caagado saddex caagadood ka buuxiyo buu in yar noo keenaa. Inta yar ma carruurtaan siiyaa, ma kuwan uu dhalay ee yaryaraan waxba ogeyn kala ogeyn baan siiyaa? Kuwayga adhigaaban u lisahay, ari kuwayga adhigaaban u lisahay, maba dhadhamiyaan geelba. Waayo waxaan is hadaad geela iska bartid, cid ku wadasee maba jirtaba. Kuwan dee caanaha geela la qabsaday ee raba ee suquuqulka uu ku yahay baa caba.
Haye.
Inta kale wuu iibsadaa.
Haye.
Cabdiqaadir, xaaladii markay sidaa ahayd ayaa bahal neefo geelo u dhirwaa cuna. Neefkiiyo nooloo qaarka dambe uu intaa iyo dibka iyo lugta jeniga dambe ka cunay. Waa ka Cabdiqaadir, markaa inanta yar waan xambaarsanahay oo waan iska gartay inuu caawo inamadu saasay u taagtaagan yihiin, waxay ugu talagaleen hadduu halkaa ka soo baxo inay cararaan. Cabdiqaadiroo, roob baa xalay iyo habeen horeba da'ayayo, hurdo laba indhood iskumaanu keenin, saan isku lahaa carruurta daadku inuu kaa qaadanin.
Haye.
Saa ula taagtaagnaa baanu iska daalan. Meel walba biyaasaa wardhayo, daad baa cirka iyo dhulka baha rooba oo afar iyo 48 saacadood isku xigta baa saa noo hayay.
Haye.
Oo lama seexseexan karo, meel la seexda ma jirto marka roobku da'ay. Dhulkii oo dhan biyaa maray.
Haye.
Halka neefkiyo halkan waryaa neefka gowraca baan idhiyo, ma la cuni karaa isaga oo maaragtay neefka hadda iska gowraca, naftu wax ka baxday baan ku yidhi, armuna dilaa yidhahda idinka gowracay.
Haye.
Neefkii waa baktiyey.
Haye.
Waayo way ka baqeen gowracay gowracaya.
Haye.
Caawa markaa gabalbaas baa noo dumay, qori buu sitaa, cidna habeen kasta laba xabadad iyo xabad baa dusheeda maraa.
Haye.
Adigu Cabdiqaadir, wixii adigu ninkii waa yimaaday, wiilashii waa eryaday, xabadii buu ku eryaday, rasaas buu ku furay. Anigu inantii reed baan xambaartay, jaakad iyo kabiyo surwaal baan u geliyay, inankii yaraa baan halkan gacanta haystaa. Waxaan is leeyahay amu idin laayaa, idinkuna ma gurigaa idin fadhidaan, baxa. Waa ka Cabdiqaadir oo buulkii gebigiisiiba dee rasaasaa noogu furay. Buulkii wuu ololay.
Ma rasaas rasaasa?
Rasaas rasaasa.
Haye.
Wiilashii yaace, carruurtii midba meel bay ka carartay. Cabdiqaadir waa soo cararay. Waa cararay, cararkaan cararay, inantii qeydkiisaa igu bahalkiyaysan tahay, inankii yaraa halkan laabtaan saa ugu hayaa. Tog markaa meel waxaan u dhaweyn biyo mareena oo saa noogu hareereysnayd. Toggii xaggii toggaan u yaacnay, xaggii togga ina yar uu isagu markaa hooyadii ku umur, ilmihii hooyadii isagoo yar ay dhimatay markaa.
Oo isaguna dhowr sano jira, ilaa iyo 7, 9 jir meelahaasa, ayaa isna hor ordaya, hooyoy hooyoydaan haya. Markaasaan lay warkaala warkaala warkaala, anoo arkaya biyihii dhufteen inankii.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir waa ka daba cararayoo dee miyaan qaban karayaa ilmaha biyuhu dhufteen?
Haya.
Cabdiqaadir, barti baa roob kale igu hela. Waxaan sidhi bal biyaha iska dhex maro, dee iska badaalo.
Haya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi xanuun.
Cabdiqaadir oo inantaydi yarayd yaan xambaarsanaana biyihii baa iga dhuftay oo qeydkii iyo wixiiba hal mar bay furmeen.
Haya.
Inanteedan markay iga dhufteen waxaan ku mitiday inankii markaa aan gamcaha hayayo. Waa baxay markaa, waa ka baqay meeshii. Labadii caruura isagu dhalay, midna anigu aan dhalay, midna aayada u ahaa, roobkii baa sidii ku qaatay, daadkii baa sidii ku qaatay. Aniga waa ka baxay, inankii yaraa iyo anigaa ka wada baxnay. Waxaan lugaynaba oo mana ka bixin meeshii oo ma lugayninoo waagu intuu baryay baan sugayey. Halkiibaa waaguna ugu baryay anigoo sidii ugu qoyan, dhaxanta iyo rafaadka iyo dayaxna haysta iyo geeri iyo rafaad baa i haysta. Markaa waagu markuu baryay ayaan biyuhu xaggay u socdeen baan kole meydkii heshidna. Cabdiqaadir oo niman markaa ayaguna xoola ka lumeen iyo roobkii iyo dad uu waxaa lagu leeyahay roobka intaasoo qof buu watay, wuxuu watay duunyuu watay, dad buu watay, xooluu watay. Khasaaro badan baa markaa jira oo anigaba anigu koobnay. Adigu Cabdiqaadirow, meydkii gabadha yarayd oo maxaan ku dhahaa, 8 bilood iyo adigu bishii sagaalaadun bay gashay, sanad may gaadhi.
Muse jir baa inanta yaray? Haya.
Wiilkiina maalintii dambaa la helay, laakiin gabadhii meydkeedii waa soo xambaartay, waan helay, subaxii baan helay. Marka iyadoo go'i ku duuduuban ayaa geed qabsantay inanta.
Haya.
Adigu geedkii markuu qabsaday haddana waa isla bahalkiismeen. Adigu biyihii baa yaraaday oo xooggii biyihii baa dhaafay. Marka cabaar markay haysteen oo go'i kala dilaacayna, maaragtay, biyihiina aada u yaraadeen, aada umay sii kaxaysa. Laakiin wiilka waxaa laga helay meel 3 saacadood loo lugaynayo iyaga. Biyihii hore oo xooggii baa qaatay. Markaa gabadhii yarayd meydkeedii baan helay. Inkastoo ay igu adkayd, haddana waan ku farxay inaan meydkeedii helay. Aan soo xambaartay, Cabdiqaadir, meydkii baan soo xambaartay.
Haya.
Maalin iyo habeen baan soconayay. Magaaladii tuulaan soo galay. Waxaan soo raacay markaa gaari. Tuuladii waan diiday inaa meydkii aan sitay la iga reebo.
Acuudu billah, waa wareer wallah. Ilaahay naguma keeno, Ilaah waa nagu keeni. Ilaahay oo inta ku dhibaatooyinkaas iyo masiibo inta adiga kaa maqan tahay qeyrkaaba ku maqan tahay. Maanta waxaa jira hooyooyin badan oo alxamdulilah ciyaalkooga u fiican yihiin oo haddana intaasoo dhan calaacala oo dhibaato sheegta. Waxaa jira hooyooyin carruurtoodu aanay hadli karayn ama ay tiisamo kale ay qabaan oo dhibaato sheegta waa jira. Laakiin qaar baa ka sii daran, qofba qofku ka sii daraya. Qaar baa carruurtooda ka hor dhintaan, qaar baa iyagoo ay dhashaanba yani xanuunsanaya oo si kala ah. Marka markasta alxamdulilah dhaha. Qof kanboo qof kula mida ay dhibaatada ku dhacaysaa, soo ma ogid? Hadda adiga maanta haddana geeri kugu dhicin, jaarka ku dhaca. Marka Ilaahay xaqa hina garadsiiyo. Ku soco.
Meydkii sida uu ii soo noolaanayaan isku dhejiyey. Anoo weli meydkiisii taa, Cabdiqaadir, waan waxaan la galay gurigii aabahay. Cabdiqaadir oo anigoo og inuu ilmaha ay ku dhintay baa intaan xanjeerkii ka furay oon dhabta ku qabtay, naaska ku khasbaya, naaska leeyahay oo cab naaska, maxaa ku haya? Xoogay waan ogahay inuu dhintay, haddana waan ma garanayo wax iga sii noqday, waa yar khaafay. Marka naaski baa ilmihii u dhigaya, naaski baan siinaya. Xaafadii aabahay waan u sheegayaa inuu biyo qaateen, inaa soo xambaaray iyagoo meyda, ilmaha yar oo meyda ina soo xambaaray. Wixiiba warkii waan sheegayaa, naaskiina waa u dhigayaa. Aabbaa saa iiga qaaday. Waxaan ku aaba, xaggaad geynaysaa? Markaasuu yiri, waan soo seexinaya. Saan ku haa, haye. Inankii yaraa baan soo qabsaday, kaalayo biyuhu ku qaadanine, miyaadan arkayn biyaa roob baa da'aya? Inankii yaraa laabta soo gashtay. Cabdiqaadirow, waa jiifsadayoo inaan kooma galay iyo inaan seexday iyo in kale ma kala garanayo. Inantii yareedoo la aasay baan soo kacay. Inantii yareedoo la aasay baan soo kacay. Sidii waxa dar ilmihiisa meydkiisa ogaaday inay dhimatay hadda oo kale baan u ooyay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan adigu ilmihii waa la aasay. Aaba wuxuu igu yidhi, dee aaba samrigay baan Allaha kaa siiyo. Waxaan ku yidhi, aabo, ninkaas inaan isdilo inaan warqadeeda iga qaado waxba kama dhexeeyaan. Aaba warqadii baa iga qaaday, inkastoon gooraan ba ayuu balanbalay warqadii la iga qaaday. Cabdiqaadir, warqadii markii la iga qaaday, islaantii aayaday colaad bay bilowday, qaylo iyo buuq haddana bay bilowday, qaylo iyo buuq hadday bilowday, baalkii bilowday. Magaaladii anoo jooga ayaan reer u shaqayn jiray, habeenkiina kasoo hurdo tegi jiray reerkaas. Inanka yarna malcaamad baan ku darsaday, anigu igu soo rawixi jiray. Maalintii o dhan reerkaasaan u shaqeeya, habeenkii waan kasoo hurdo tagaa. Cabdiqaadir, oo maalin baa inankaygeed inta lasoo eriyey, ina yaroo kale isdilin baan malcaamadii tegay. Anoo macalinkii la hadhadlaya, inankii yaraaye kalena inankaygaa ka adkaaday, wuu qaniinay, waa raaligeliya. Waxaan kula habar yar, waxaa tihin walaalo, isdaaye, anaa kaa celinaya, mar dambena kuma qaniinayo. Aduu inankii yaraaye kalen soo raaligeliyay, ma garanaysaa? Soo noqodkan soo noqday ayaa waa isla sheekaystaa. Markaa Cabdiqaadir, oo suuqa markaan marayo, haddaan inankayga la socon waan isla hadlayaa, haddaan wax doonayo anaa isku mashquulsan ayaa gaadhi ijiiri gaadhay. Gaadhigii markaa wuu itaabtay, Ilaahay baa iga qabtay, ima tuurin markaa, laakiin gaadhiga garabkayga wuu taabtay. Gaadhigii dib baa uga baxay, waa naxayo. Markaas ninka kasoo degay waa adeerkay wiilkiisii yaraa, kaa isla sheekaysan mooyane kii yaraa. Saasuu eegay, markaasuu yiri, walaal miyaad heblaaya ahayn? See tahay, ma fiican tahay walaal? Heblaaya anayd. Markaasaan Cabdiqaadir markii hore waxaan ku idhi kumaa taha, haddana mar dambu inanka maskaxdayda kusoo dhaca. Markuu yiri, walaalo, xaggeed socotay, gurigii waa halkeeyo? Markaasaan ku walaalo, waan wareersanahay, gurigii si fiican uma garanayo, haddaan gaariga kore ma garanayo, waan lugtaan ku garanaya, waa mahadsantaha. Lambarkaygii wuu iga qortay, wuu iga tegey. Adigu kii weynaa buu soo sheegay xaaladayda, xataa inaan garan waayey, inaan isla hadlayey, inaanan xaaladaydu fiicnayn. Gurigaan joogay aan u tilmaamay dhinankii gurigii aaba ma jooga baan ku idhi. Adigu inankii oo inankii kale ayaa isoo wacay, salaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal, waa hebel walaal, ii waran, see tahay, ma fiican tahay, khayr walaal, xaggaa joogta? Halkaasaan joogaa. Inankii baa yimi, adigu inankii warkii oo dhan wax kasta u sheegay, wixii igu dhacay, sidii la ii galay, xaaladeedu halkay marasay, caruurtii sidii uu ooyayey ayuu meeshii ka kici kari waayey. Waa ka igu yidhi ina mari.
Xaaladda reerkan maxaad ka qaba? Reerkan ma ayo waa u shaqeeya baan ku iri. Waa u shaqeeyaya haa, ina keen walaal. Guri weyn uu isagu leeyahay oo dhistayoo berri oo kale, Cabdiqaadir, oo lagu quraan la quraan saarayo oo lagu alabaryayo oo casuumad ka jirto ii geeyey. Gurigan anaa le buu yidhi. Gurigii buu ii geeyey. Wuxuu igu yiri, walaal macaanee, anaa noloshaada damaanadeeda qaadanaya, ilmahaaga, wax walbaad u baahan tahay. Halkiibaa muddo 2 bilooda joogay. Aabbaan u sheegay. Aabba waxaan ku iri wiidi ka baqaya saa saas yiri. Isagii aabbaan dhex galay. Aakhirkii, Cabdiqaadirow, inankii baa isguursanay oo aabe dibiisii.
Maasha Allah, haya.
Inankii baan isguursanay, gurigiibaa sidii ku degay. Maalintaa uu gacanta laga qaaday lagu alabaryayey baan anigu nasiib u yeeshay inaan dego. Wuu igu qoray, wuxuu igu naftu meel ma jirto, mar ma rabo inay dayacan ku noqoto. Gurigii buu igu qoray, alaabtii wax walbuu ii dhigay. Sanad buu ila joogay. Irbad baan u sheegay inay igu jirto. Wuxuu igu yidhi iska dhamayso waqtigeeda irbadaada sidaa jeceshahay. Cabdiqaadir, afar caruur oo kalaan u dhalay, laygu qalay, afartaba laygu qalay. Afartaa kadib caruur dambaba ma dhalin. Wuu iga xiday. Wuxuu igu yidhi khalaas, naftaada intaa kadib intaasi kugu filan. Aabaha inaa damaanadiisa qaatay oo anaa maaragtay wix caruurtayadii wixii aan wax tari karay oo dhan baan wax taray. Qofna maaragtay mar haddaan nolosha ka baxay qofna umaan caloosha waxba uguma sii ahayn ninkii mooyaane.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Haddana gabadhaas weli way isla qabaan markaa?
Waa is haa, way isqabaan, Cabdiqaadirow, oo afar caruur u leedahay.
Allah ha isku barakeeyo.
Alxamdulilah, nolol fiican bay ku nool yihiin. Iminkana qurbahayba joogtaaba.
Allah ha isku barakeeyo, Ilaahay isku barakeeyo. Hani garaad kulaha, Ilaahay in adeer fiican hay waayin. Markiiba in adeerkeed bay dhegtiisa qabsatay. Hani garaad adkaata. Horta wallahi sheekadu xanuun bay ahayd, walow sheekooyinka anigu xanuunka markay saasoo kale yihiin waa aamusaa de, maxaan dhihi karaa? Anigu waxaan jeclay sheekooyinka waan soo dhexgeli karaa, mogtahay, laakiin dadka dee in loo soo gudbiyo way qof kasta qisadiisa. Haddana si kasta u xanuun kulushahay qisadan, inta badan waxa ugu weynaan ka faa'iideynay waxa weeye in wadankii hablo badan ama miyigoo kale ku dhibaataysiin hooyooyin fara badan oo u baahan yacni daryeel caafimaad, dhakhaatiir u baahan, in meel yaroo laga furo oo bahashiya u baahan. Hooyooyinkaas dhiigbaxa u dhimanaya, inuu Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba u naxariisto, inuu Ilaahay dadkeena naxariis isku geliyo oo isku naxariistaan, oo ninku gabadhiisa ugu naxariisto, oo walaalku walaashii ugu naxariisto, oo aabbuhu inantiisa ugu naxariisto. In laysku naxariisto noloshu waa fududaanaysaa, laakiin haddaan laysku naxariisanayn dee waa dhibaato. Aabbuhu isagoo inanta dhibta ogeyn la soo maray ayuu haddana ninkii ku celiyey. Waxaas wax macquula maaha, wax caqligalayna maaha, wax fiicanna maaha. Aabbayaashu Ilaahay ha ka cabsadaan. I don't know culimadii iyo sheekh culimadeena waxa uga hadli weyday waxyaabaha qaar, laakiin insha Allah culimadeena waa culimo wanaagsan. Iyagana waxaan rajeynaya insha Allah inay ka hadlaan arrimaha qoyska, aada looga hadlo. Soomaalidu arrimaha qoyska aad bay ugu liidataa, xagga guryaha aad baan ugu liidanaa, weliba wax maalayacniya u haysanaa marka laga hadlayo. Dad badan uma sii dhaga nugla. Marka Ilaahay insha Allahu tacaala Allah khayra ka dhigo, laakiin waxaa ogaataan.
Asxaabay, like-na inoo saara. 400 baa ku joogtaan, 200 unbaa like saaray.
Black like tag iyagoo wali xanuunsanaya idiin sheekeynayaan, like waa saari laadiin. Maxaa idin guriyo, maxaynu guriyo ka sheekeynaa marka? Like waa ilaabisan. Gmail bay hadda waxayna daawanaysa 800 oo qof, 400 baa Gmail leh, 400na ma laha. Maxaynu guriyo markaa ka sheekeynayna marka? Okay, thank you guys. Guys, like sara intaasina waa meeg yaroo toosa. Okay, waxaynu gelaynaa hadda Mrs Udug iyo Jazz. Mrs Uduga, may maqashaa?
Cabdiqaadir walaalo, waa ku maqlaa, dhammaantiina waa idin salaamaya.
Cabdiqaadir oo waa kaa qaadnay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah huno.
Jazz, Mrs Udug.
Jazz.
Wallahi bilahi, shalay anoo keligiin iska qoslay. Jazz. Waxaan rajeynayaa sheeko qoslayna noo wado, waayo ugaasaa naga oohisay oo maanta dhan waxaan ku uri yaa.
Moodkaygu caawa inuu saxsanaadaan rabaa, inaan qoslaan jecle caawa oo kale yaa.
Maaja.
Markaa guys, dhammaantiin cheers yaa.
Cumar koobabka.
Okay, nabiga ku saliya. Kamaan xidhaynaa fiideogan. 10-ka hablooda ugu soo horeeya waa 10-ka insha Allah jannada ku wada cabayno. 10-ka markaan fiideogan xidho, 10-ka hablooda ugu soo horeeya caawa insha Allah Ilaahay idankiisa waa 10-ka aan jannada ku wada cabayno. Talabiyaa nasiib u yeelanaya ina mariya. Guys, let's go.